Weyn oo ah, oo gobolka u ah, oo degmada u ah, oo dalka u ah, in maanta xafiiskiisa duwaha ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo wasiirku intuu dhagax dhigo oo haddana uu ka jaro xadhigga isla maantaba. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Wasiir, Ilaahay wuxuu ku siiyey jaanis iyo nasiib. Basharka waxaa kaloo horumariya nasiibka, wakhtigaa u kala hiiliyaa. 2003dii ayaa goobtan hay'ad oran jiray GTZ ayaa markii hore halkan samaysay, kabacdina wuu gubtay. Ilaa 2003 ilaa iyo maanta cid ku dhaqaaqda oo fulisa adiga horta maanaan arag. Waxaan aad kugu mahadnaqaynaa inaad isduwihii aan salka lahayn inay meel fadhiya aanu jirin, isagii isduwayaal kalo badan. Waxaa laga yaabaa Berbere in badan la yidhaahdo Berberi waa meel horumartay oo ka horeysa dalka. Waxaan ognahay intaasoo isduween oo warqaddii lagu magacaabay weli jeeb ku sita oo aan lahayn xafiis. Marka haddii aad isduwihii maanta aad u samaysay xafiis, waxay noo tahay guul. Dhammaystirkiisana insha Allahu wixii aan la qaban karno diyaar baanu nahay insha Allahu. Waa guul qaranka u soo heetay oo gobolka u soo heystay oo degmada u soo heetay. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqaynaa sidaad hagar la'aanta ah ee aad qaranka o dhan ugu shaqaynaysay marka koowaad, gaar ahaanna aad maankii maskaxda uga hayso magaalada Berbera. Magaalada Berbera, sacaadta wasiir, waxay kaga duwan tahay gobollada inta kale baahida biyaha. Waxaan odhan karnaa xitaa hawdka waa uga baahi badantay Berberi. Sababaha uga baahi badantayna waan kuu sheegayaa. Afar shay ayaa maalin walba biyo joogtaa u baahan. Afartaa shay waxa weeyaan, midna mid ma sugayo, mid kastaaba hadduu biyaha waayo wuu dhimanaya. Waxaa u horreeya dadka ku nool oo weliba bulshadaasoo soo kordhaya, nambarkoodu iyo tiradoodu ay soo kordhayso marba marka dambeysa soo badanaya. Waxaa ku xiga xoolaha nool ee qaranka leeyahay ee waxa keliya dibad loo dhoofiya uu yahay. Waa 4 milyan oo neef ugu yaraan ayaa sanadkii ka dhoofa Berbera. 4taa milyan oo neefada biyay doonayaan. Waxay culays ku hayaan mar walba haynta wakaaladda biyaha ee Berbera. Qodobka saddexaad ee soo raaca ee isna aan sugi karin waa kororka iyo ballaarhka magaalada ku socda. Wasiir, indho dheer inaad ku haystaan jecelnahay wakaaladda biyaha, gacan aan istaaginna inaad siisaan oo garab ku siisaan. Dekedii aa la ballaadhinayaa, waxay u baahan tahay biyihii cabi jirtay in ka badan, labalaabkeed bay u baahanaysaa intii hore. Free zonekii baa la furayaa, wuxuu u baahan yahay biyo ciiddaa ka badan. Madaarkii baa ayaa la furayaa, wuxuu u baahan yahay biyo ciiddaa ka badan. Maalin walba waxaa soo kordhaya intaasoo kambaniya soo degaya. Biyahaasi goobna kama maqnaato, daqiiqad dekeddaas ma biyo la'aan karto iyadoo ka shaqaynaya. Dhismaha magaaladu wuxuu ku soconayaa xawli. Goob walba waxaad arkaysaa maanta haddaad ka maqnaato 10 casho haddaad ka maqnaato, isbeddel baa magaalada ugu imanaysaa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waa biyo, ma aha meel sokee laga eego. Waxaa laga yaaba haddaan ku naano ceelashaydu waa 19 ceel inay dadku yidhahdaan way fara badan yihiin. Runtu waxay tahay 19-kaa ceel markay biyuhu yaraadaan inay shan lix ceel isugu soo ururaan, oo biyahan waa biyo gaaban, waa biyahaas waa laga baxaa, marka way dhammaanayaan oo biyaha kheyraadka marka roobku yaraado way yaraanayaan. Istaraatiijiyad fog baa loo baahanyay. Waxa ku afraada oo qodobka afraada, sacaadta wasiir, waa magaalada qura ee dalka dhirta lagu beero. Dhirtaa waxaa loo beerayaa oo magaalada loogu dheeraya, loogu cagaarinayaa, dee waa biyaha ay wakaaladdu hayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii garanaya dhirtaa la beerayo inaan qof shaksi aanu lahayn, inaanu qof shaksiga hebel aanu intifaacsanayn, inay tahay wax magaalada wax ka beddelaya, hadday tahay cimilada, hadday tahay nasashada, hadday tahay quruxda, hadday tahay waa la garanayaa geed iyo manficiisa. Sanadkii dhaweyto waxaan beernay ilaa geedo gaadhaya 7000 oo geed.
Ayaanu beernaa sanadkan, dee waanu sii labalaabaynaa oo ciidan dhirta u beeraynaa dee waa wasaaradda wey. Marka haddii aanay dee wakaaladda biyaha, wasaaradda biyuhu aanay jirin, dee dhirtaasoo dhan lama beereen. Marka afartaa qodobba waan kaga duwannahay dadka. Afarta midna ma sugi karayo bila'aan. Waxaanu doonaynaa, sacaadta wasiir, miisaaniyadda qaranka iyo hay-adaha inaad ku darto istaraatiijiyad fog. Waxaa laga yaabaa 5ta sano soo socda magaalada inay ugu yaraan 40% populationkeedu uu kordho, ugu yaraan 40% inuu populationkeedu automatic u kordho. Waa magaalo ganacsiyadeed, waa magaalo lagu soo socdo. Sanadkana qura waxaa laga yaabaa inay ka dhaqaaqaan ilaa shan hodheelo waaweyn oo five stars ah ilaa yagleelaa laga yaabaa marka guryaha caadigaa laga tago. Marka waxa dee innagana mas'uuliyaddaada iyo mas'uuliyaddeenu waxay tahay in magaaladan aan looga warwarin Berbera biyo. Runtii Ilaahay uu ku manaystay biyo oo dul yaallaan, laakiin dadkeennu doorashay leeyihiin. Biyihii ay haysteen bay ku odhanayaan waa qadhaadh iyo way adag yihiin. Baahiduna waa biyo ee maaha dhadhanka maaha. Waa in la xaqiijiyaa biyahan biniaadamku ma cabbi karaa mise ma cabbi karo. Markay wasaaraddu certify garayso qadhaadh kasta ha noqdaan, haddii biyihii dadku cabbi karaan oo ay tahay mid dadku ku filan yahay, waa in loo xidhaa. Durdurreen leenahay, dooxyo waaweyn baynu leenahay, dhaan baa loo samayn karaa. Biyaha keyd waxaa loo samayn karaa, keyd biyood baa loo samayn karaa. Biyo ballaadhin aan caadi ahayn bay naga doonaysaa. Sacaadta wasiir, aad baanu kugu adkaynaynaa, waa kugu hanweynay, waanu kugu faraxsannahay, waan ku niyadsannahay in wasiir Cali uu magaalada inuu biyo ka dhergiye mooyaane aanu biyo ka yaxyeelinayn. Wakaaladana hoos ha loo ogaado. Qolada leerhka waan u gurmanay, laakiin biyaha maanaan gurmanin. Iyada lafteedu waa mushkilad. Shacbigu leerhkay ka cawdeen, biyaha kamay cabanin. Marka ayaga laftigeedu dee biyuunba iska jaqayaan, nimcada hayaan ma sheegaan. Dee dadku weligii nimcadu haysto qofkani sheegi maayo, laakiin ta ka maqan buu sheegayaa, qaylinaya, ka qaylinayaa. Dadka reer Berbera waxaan sheegaynaa waxaan ku nool nahay waa biyo. Biyaha ha la daryeelo oo ha la ilaashado oo dhirtana ha lagu beero, dhirta ha lagu beero. Biyaha kaa daadanaya dhirta ku beero. Billahi tawfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.